Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah ciidamo iyo saraakiishooda oo magaalada Baydhabo uga dhawaaqay in doorasho qasab ay tahay in ay ka dhacdo halkaasi, haddii kale afgembi ay samayn doonaan. Lafta Gareen xaalka ayaa ku xun. Xildhibaanad Ilhaan Cumar waxay ku soo wajahan tahay toddobaadkan Soomaaliya. Halkee ayay ka degi doontaa? Xog xasaasi ah ayaa soo baxaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey in toddobaadyadana soo aadan la soo celin doono ciidankii Soomaaliyeed ee lagu tababaray dalka Eritrea. Xubnihii ugu badnaa oo saraakiil Al-Shabaab ah oo dowladdu ay shaacisay in gacanta ay ku dhigtay. Guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isbarbardhig ku sameeyey muddokororsigii Farmaajo iyo kan Lafta Gareen, farqiga u dhexeeya. Sidoo kalena waxaan eegi doonnaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonnaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan saaxiibka nugula ah. Like dheh muuqaalka, sabscribe dheh janalkeena, gambaleelka furo, qaybta commentigana xor ayaad u tahay in fikirkaaga aad inoogu reebto. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Aynu ka hormarnay. Waxaa muuqanaysa in magaalada Baydhabo xiisad xooggan ay ka taagan tahay kadib markii ciidan iyo saraakiishooda oo la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya looga dhawaaqay gudaha Baydhaba. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa looga dhawaaqay ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed kadib kulan ka dhacay magaaladaas oo looga hadlay xaaladda Koonfur Galbeed iyo doorashada oo aad u cakiran. Kulanka ayaa waxaa ka hadlay saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin kasoo horjeeda maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, waxayna ku dhawaaqeen inay doonayaan isbeddel deg deg ah. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay usoo istaageen badbaadinta Koonfur Galbeed, ayna kasoo horjeedaan mudokororsiga Laftagareen, iyaga oo ku dooday in maanta wixii ka dambeeya xilkiisa uu dhammaaday. Shalay oo 19-kii Disembar ahaydna muddo sharciga ah ee xafiiska uu joogay ay ahayd madaxweyne Laftagareen. Sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen in keliya ay ku qanacsan yihiin in la qabto doorasho xor iyo xalaala oo ay u siman yihiin dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorasho haa, muddo kororsi maya, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa uga sii daraysa xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo dhinaca kale xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ay iyaguna ganafka ku dhufteen dadaalada uu wado guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo maalmihii u dambeeyey dadaallo xooggan ka waday magaalada Xudur iyo magaalada Baydhabo, isaga oo doonaya in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda si hoosena wax walba loo xaliyo. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa haatan loo ballansan yahay shirka dib u heshiisiinta ee uu iclaamiyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo la sheegay 5-ta Janaayo 2023-ka inuu dhici doono. Muranka hareeyey doorashada Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka dhashay muddo kororsiga halka sana ah ee uu horay u samaystay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee meesha haddii saraakiil ciidan ay soo galeen, waxay micnaheedu tahay in aad iyo aad xaaladdu ay u adag tahay. Haddaba guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay farqiga u dhexeeya isbeddelka xilligan laga doonayo Koonfur Galbeed iyo muddo kororsigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan Laftagareen. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka jira Koonfur Galbeed, waxaana uu ka hor yimid muddo kororsiga uu samaystay baarlamaanka maamulkaas iyo madaxweynahaba. Cabdicasiis Laftagareen waxaan kula talinayaa, 4 sano ayaad meesha joogtay, haddaad wax qabatana ma qarsoomayaan. Muddo kororsi inuusan soconayn waad aragtaa. Dood iyo muran ha gelin, isugu yeer siyaasiyiinta oo doorasho qabo. Haddii aad tartamaysana mar kale isa soo sharax. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ayaa sheegay in muran badan uu ka jiro muddo kororsiga Laftagareen.
isagoo ku tilmaamay mid aan socon karin oo aan macquul ahayn, isagoo tusaale u soo qaatay muddo kororsigii ay hadda ka hor ku fashilmeen isaga iyo Farmaajo. Baarlamaanka markaas fadhiya muddo ma kororsan karo. Annaga waad xusuusataan 2021-kii muddo ayaan kororsanaynaa, toos umaanan dhihin ee waxaan dhahnay doorashada ayaa dib loogu noqonayaa. Marka madaxweyne xukunka haya oo muddo kororsi sameeyey meelo badan oo ay ka hirgashay ma jirto. Mursal oo waraysi gaara siiyey idaacadda VOA-da ayaa kula taliyey dhammaan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed in loo furo dib u heshiisiin, islamarkaana beelaha kale ee tabashooyinka kala qaba iyaguna dib u heshiisiintaas ay qayb ka noqdaan. Dib u heshiisiintan ayaa waxaa horey ugu dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka, isagoo waa uu taageeray, laakiin wuxuu iska diiday haba yaraatee in dib u heshiisiinta lagu hoos qariyo muddo kororsiga. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa toddobaadkan kusoo wajahan Soomaaliya. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada dalka Mareykanka ayaa la filayaa inay timaado Soomaaliya toddobaadkan, sida ila wareegyo lagu kalsoon yahay warbaahinta ay u sheegeen. Ilhaan Cumar oo ah gabadhii ugu horeysay oo Muslim ah Soomaali ah ayaa loo doortay Koongareeska Mareykanka sannado ka hor, waxaana la filayaa Khamiista inay ka degto Garowe. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo mas'uuliyiin kale oo golayaasha dowladdiisa ka tirsan ayaa ku soo dhoweyn doona garoonka diyaaradaha Garowe. Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ee waddanka Mareykanka ayaa asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Mrs Ilhaan ayaa sanadkii 2018-kii noqotay qofkii ugu horeeyey ee Soomaali Amerikaana oo loo doorto Aqalka Koongareeska Mareykanka. Booqashadan ayaa noqon doonta tii ugu horeysay ee Ilhaan ay ku timaado Soomaaliya tan iyo markii xilkaas loo dhiibay. Waxay toddobaadkii tegay ka qayb gashay soo dhoweynta Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhoweeyey Minneapolis, iyada oo ballan qaaday inay garab istaag u sameyn doonto dowladda uu hogaamiyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay in toddobaadyadana soo aadan la soo celin doono ciidankii dowladdii Farmaajo ay u tababar geysay dalka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota dalka Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday goorta dib loo soo celinayo ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalka Eritrea. Madaxweynaha ayaa sheegay in bishan Diseembar inta aysan dhammaan lasoo bilaabayo, islamarkaana la dhammaystirayo inta lagu guda jiro bisha soo socota ee Janaayo soo celinta askartaasi. Bisha aan ku jirno inta aysan dhammaan waan soo bilaabaynaa, bisha ku xigta inta aysan dhammaan waan soo dhammaystiraynaa. Howshaas meel fiican ayay noo maraysaa, wax kastana waa noo hagaagsan yihiin, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in dib u dhac dambe uusan jiri doonin. Insha Allah dib u dhac dambe ma jiri doono, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tan iyo markii la doortay ugu yaraan laba jeer waxa uu safar ku tegay dalka Eritrea, iyadoo la dareemay in xaajadu ay culus tahay oo aysan sahlanayn marka loo eego sida dadka intooda badan ay u malaynayaan. Warar ayaa jiray oo lalahaa $50 milyan oo rahan ah ayay dowladda Eritrea u haysataa dhalinyaradaas, lacagtaas oo ay horey u ballan qaaday dowladda Qatar, hase ahaatee markii Farmaajo dib uu usoo laaban waayey ay diiday. Sidoo kale wararka qaar ayaa tilmaamaya in Isaias Afwerki dana siyaasadeed uu ka leeyahay dhalinyaradan. Saraakiishii ugu badnayd ee ka tirsanayd ururka Al-Shabaab ayaa gacanta waxa ay usoo galeen dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in xubno ka tirsanaa Al-Shabaab nolosha lagu soo qabtay, halka kuwo kale oo saraakiil ku jirana ay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda oo ka howlgalaya deegaano hoostaga Aadan Yabaal. Maalmihii aynu kasoo gudubnayna tirada Al-Shabaabka isa soo dhiibaya ayaa korortay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in saddex dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo sarkaal lagu magacaabo Maxamed Cali Xasan oo loo yaqaano Macalin Xudeyfa ay si iskooda isku soo dhiibeen koox ka tirsan khawaariijta Shabaab, kuwaas oo ka kooban afar xubnood uuna hogaaminayay horjooge Maxamed Cali Xasan oo loo yaqaano Macalin Xudeyfa.
Ayaa isku soo dhiibay ciidamada qalabka sida ee ku sugan dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in ninkaas sarkaalka ah ee lagu magacaabo Macalin Xudeyfa uu hogaaminayay Shabaabkii dhowaan lagu jebiyey dagaaladii ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Warkan ka soo baxay dowladda waxaa sidoo kale lagu sheegay in 8 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab nolosha lagu soo qabtay, kuwaas oo ku dhuumaalaysanayay dhul kayn ah. Ciidamada qaranka ayaa gacanta ku dhigay 8 ka tirsan khawaariijta, kuwaas oo isku dayay in ay isku qariyaan dhulka hawdka ah kadib jabkii cuslaa ee khawaariijtu ay kala kulmeen dagaalkii ay ciidamada qaranka iyo shacabka deegaanku kula galeen Hirshabelle, ayaa la yidhi. Maalin ka hor isla aagaas waxaa ciidanka dowladda isku soo dhiibay Saciid Raage oo Al-Shabaab ugu magacaabnaa nabadoon iyo mid ka mid ah dagaalyahanada kooxda, sida lagu sheegay warkan. Issoo dhiibayaasha ayaa si wanaagsan ay u soo dhoweynayaan ciidamada qaranka, waxaana ka go'an dowladda Soomaaliya inay daryeesho kuwa ka tanaasula fikirka khawaariijta iyo ficiladooda guracan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda. Al-Shabaab ayaa culaysyo badan la kulmaya, iyadoo lagu wado in ay kala jabaan islamarkaana xubno badan oo nabadda u ooman ay dhinaca dowladda soo maraan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.